Shirka sanadlaha ah ee ay soo qabanqaabiso hay-adda Daryeel, islamarkaasna lagu wacyigeliyo ama looga hortago dhibaatooyinka ay keento daroogada iyo isdilka dhexda, ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda Oxford ee ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan oo sanadkii labaad lagu qabtay isla jaamacadda ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda waxbarashada, laamaha amniga, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd culimaadudiin, waalidiin iyo weliba dhallinyaro inta badan baa ka soo kabtay dhibaatooyinka daroogadu ay leedahay. Qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay oo la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay cabireen dareenkooda iyo siday u arkaan kulankan sanadlaha ee ay soo qabanqaabiso hay-adda Daryeel ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Waa Rashaad Axmed, Metro Youth Diversion Center. Waxaan maanta iskugu imaanay shirkii labaad ee Daryeel Youth ee qabatay oo sanad kasta soo qabaqaabiso. Shirkaasoo dad badan iskugu yimaadeen, anaguna waa garab taagannahay. Si fiican buu u dhacay. Marka aad iyo aad ba u mahadsan yihiin guddiga hogaamisa Daryeel Youth iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo tiimkiisa.
Magacaygu waa Xaawo. Waxaan soo dhoweynayaa shirka sanadlaha ah ee ay soo diyaarisay hay'adda Daryeel. Waxaan u hambalyaynayaa una mahadcelinayaa walaalkeen Mukhtaar. Ilaahay ka siiyo khayr badan garab istaagga uu mar walba ilmahayaga uu garab taagan yahay. Waxaan hooyooyinka aan ku waaninayaa ama aan ku wacyigelinayaa in ay garab istaagaan.
Fanaanka Dalmariire oo ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay dadka Soomaaliyeed inay dhegaystaan, islamarkaasna ku nool gobolka Minnesota, ayaa waxa aan weydiiyey doorka ay ka qaadan karto fanku wacyigelinta dhallinyarada si looga hortago dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed haysta.
Kula talin lahaa waalidiinta, especially waalidiinta, ilmaha saaxiib la noqda, la shaqeeya, ogaada waxay isticmaalaan, ogaada meeshay joogaan, ogaada xaaladooda. Haddaad si kale aad u ogaan weydo, inaad, maxaan ku rahdaa, dabagal ku samaysid, iskuulaadka volunteer u samaysid oo tagtid ood og tahay xaaladda dhallinyarada ku sugan tahay. Shakhsiyan aniga haddii aad su-aashaadii weydiisaan usoo laabto, wacyigelin fara badan inay sameeyaan dadka anigoo kale iyo fanaaniinta ah oo, maxaan ku rahdaa, ama bulshadu ay dhegaysato, in wacyigelin loo sameeyo dhallinyarada naftirkooda. Sometimes iyada oo aan ii sheeg cidna ku dirin, intaad tagto inaad dhallinyarada raadiso ood la sheekaysato, taas waa qayb ka mid ah dhihi lahaa.
Cabdul wuxuu ka mid yahay guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana aan weydiiyey bal doorka ay ka qaadan karaan dhanka waxbarashada, maadaama dhibaatadu ay guri kasta oo Soomaaliyeedba gashay.
Waxaan soo dhoweynaynaa shirkan oo kale oo looga hortegayo, ma aragtay, mukhaadaraadka iyo in dhallinyarada tusaale fiican loo noqdo siday, ma aragtay, uga hari lahaayeen waxyaabaha xunxun, ayna noloshooda iyo waxbarashadooda ay hore u sii wadi lahaayeen. Shirkan waa shirka sanadka labaad. Sanadka horena waa imaaday, sanadkaana aad ayaan ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo kabatay daraagiska iyo dhibka ayaa iyaguna dhankooda waxa ay direen fariin, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay fadhiga ka kacaan.
Walaalayaalow, hadaa anaka isgarab istaagin oon isqaban oon iswacdiyeynin oon isla talinin, yaa samaynaya? Soomaaliyay, kaca. If you guys see me on TikTok, if you guys see my videos, mar walba waxaan ku celiyaa: Soomaaliyay, kaca, kaca. Soomaaliyay, waa hurdnaa oo adduunka dhan baa lagu dul talaabsanayo. Walaalaheena meelahan ku dhimanayaan, they're dying in tents, masaakiin weeye. Walaalayaalow, waan baryaa, kaca. Farinteedu waxaa weeye, Ilaahay ka cabsada. Kow, waan idin weydiin doonaa: maa lakum laa tanaasaruun? Maxaa u caawi weydeen dadka? Walaalayaalow, caawiya ummaddan, ummadaan nii baahan. Aniga am 6 months in recovery. 6 bilood baan ka maarmay, alxamdulilah rabbil caalamiin, daroogo iyo balaayo iyo dhibaato. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay iga saaray, walaalaheena ka saarnay.
Dr Cabdirashiid Aabi waa maamulaha iskuulka Aim ee ku yaalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana uu bogaadiyey hay-adda Daryeel iyo howlwadanada wakhtiga geliyey kulanka maanta la isugu yimid.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo kulanka soo qaban qaabisa Daryeel iyo walaalkay Cabdiraxmaan Mukhtaar oo runtii shaqo fara badan ka qabtay dhallinyarada. Runtii kulankan imaanshihiisa maanta wuxuu igeliyey rajo inaan dhibaatooyinka dhallinyaradeenna iyo bulshadeenna haya aan wax ka qaban karno, la tacaali karno, xalna u heli karno.
Cabdiraxmaan Mukhtaar waa agaasimaha hay-adda Daryeel iyadoo soo qaban qaabisay kulankan, waxaana uu la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed markii uu kulanku soo dhammaaday.
15-ka Mey waa maalintii dhallinyarada. Marka waxaan u astaynay bisha Mey in aan arrimaha dhallinyarada gaar ahaan inaan sanad walba ka hadalno, in aan maaragtay diiradda saarno dhallinyaradeenna, aan daryeelno dhammaan wixii markaas arrimo saameeya qoyska iyo dhallinyaradana aan ka wada hadalno si hufanna Aan maaragtay markaas aan hal meel anagoo ku kulmayna si wada jir ah daryeelka iyo danta dhallinyaradeenna aan isugu nimaano.
Kulamada noocan oo kale ah, islamarkaasna looga hortagayo dhibaatooyinka daraagiska iyo weliba isdilka dhexdooda dhallinyarada, ayaa waxa uu korinaya maanka iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.